Idaa markii amarkan uu soo baxay magaalada Beledweyne, waxaa la xiray idaacad ka mid ah kuwa bartinariska nala ah ee dalada Iikaadi.
Horaad u sheegtay, Cabdulla. Waa sheegtay.
Waxaa loo xiray isu gudoomiye.
Raalli ah, raalli ah.
Gudoomiye, waa mahadsantahay.
Maxkamadda hor taagan tahay.
Tusaalaan bixinaya.
Maxkamadda hor taagan tahay. Meesha aad taagan tahay waa maxkamad. Maxkamadda la qaadaana adigaa eedaysana ka ah. Marka maxkamaddana hadalka ku siisay, iyadoo haddii kaa joojisana waa inaad ka istaagto. Microphone maaha kii saxaafadda, maaha kii maxkamadda waa. Adiga weriyaa tahay, waana shaqaysaa. Su-aashana waxaan rabaa inta aan ku weydiiyo inaad iiga jawaabto, inaad faahfaahin kaama rabo, waxa dhan ma rabo. Haddaad faahfaahin u baahato, dalbo oo ku siinaa.
Hay.
Weriyaa tahay, saxaafadda waa soo bartaa igu tiri, culumta bulshada ay ka mid tahay waa soo bartay, professionalan ah. Adiga ka weriye ahaan oo qof muwaadina oo xuquuqda muwaadiniintu leeyihiin leh oo eedda muwaadiniintu geli karaan, waxa aad faafin karto iyo waxa aadna faafin karin saxaafad ahaan uma taqaanid miya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in kaamirooyinka xaggayga soo aadaan.
Muhiim maaha taas. Cabdalla, su-aasha ku weydiinayo.
Maadaama su-aal la weydiiyey, gudoomiye, waxaan kaga mahad celinaa hadalkaaga bilowgiisa inay ku jirtay waxaa tahay wariye waana shaqaysaa. Aad iyo aad ayaan maxkamaddii adigoo idinkaga mahad celinaa, maadaama doodii hore ay ahayd Cabdalla wariye miya mise ma aha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aqaanaa waxa aan faafin karo iyo waxa aan faafin karin marka loo fiiriyo shuruucda dalka, oo ugu horeeyo dastuurka dalka qodobadiisa 18 iyo qodobkiisa 32, oo isiinaya damaanad qaad buuxa inaan sheegi karo dhacdooyinka dhacaya oo ay ku jirto, guddoomiye, dhaliisha loo jeedinaya dadka xukunka haya. Waa mahadsanta.
Okay. Iska fariiso. Ma jirtaa warqad kale oo soo baxday 4-tii bishii 10aad 2022-ka oo wasiirka ka soo baxday warfaafinta?
Haa, waa labadaas waxaan ayaga.
Imisaa ku qoran?
Ayadana waxaa ku qoran
Somali Memo aa ugu horrey, sooma?
Haa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, intoo kalea ku qoran.
Intaan ma ku jiraan hay-ad warbaahineed oo dadweynuhu leeyihiin caadiga Soomaalida?
Hay-adda warbaahinada dadweynuhu leeyihiin Ma u malaynayo, mana aqaano kuwan laftigooda, ma aqaano, mana u malaynayo.
Ma ku jirta? Cabdalla, ma ku jiraan? Abukaataaga haya.
Waxa iskale ma aqaan, ma garanayo.
Ma taqaani? Okay. Si waafaqsan qodobka 198, maxkamaddu wuxuu ogol yahay xilli kasta inay weydiin karto dhinacyada su-aal ay weydiin karto. Sidaa darteed wixii ishkaal ku jiro aan u baahana inay caddaadaan maxkamaddu u baahan tahay waa weydiina. Xilliga damaanadda lagu siiyo waa goorma?
Waa mahadsan tahay.
Damaanadda intaana ka hadlin, horgeynta xilliga lagu keeno waa goorma?
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Maxkamadda sharafta ee fursadda mar kale ay siisay. Shirki jaraa'id wuxuu dhacay Isniintii 10-kii bisha 10aad. Xafiiska waxaa la yimid oo ciidamadu ay soo weerareen maqribkii isla habeenkaas Isniinta ah oo Talaada ay soo gelayso. Subaxdeedii oo Talaadada ahayd oo ku xigtay, oo taariikhdu ay ahayd 11 bisha 10aad 2022, aniga oo jooga Hotelka Jaziira ayaa waxaa teleefon ii soo diray oo WhatsAppka iga soo Faahfaahinta waa kusiinaa, waa ku dhamaystira, waa gudoomiye, ku dhamaystira.
Faahfaahin ma rabo. Maya. Maya, Cabdalle.
Maadaama su-aal ay weydiisay, guddoomiye.
Su-aasha aan ku weydiiyaan rabaa si aan waqtiga u ilaaliyo, waqti badanaa lasoo fadhiyay.
Waa subaxdeedii 11-ka ahayd waxaa soo wacay wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Wuxuu yidhi shirki jira ay kala baabi'iya. Waxaan hayaa caddeymihii telefoonka ii soo wacay Galabteydii.
Wax yar, wax yar, raalli, raalli. Wax yar.
Waa maasan galabteydii oo koob iyo ayaa
Cabdalle. Raalli ahow, maxkamaddaa kula hadlayso. Maxkamaddaa kula hadlayso. Maxkamaddu kaama rabto waxa ay sheegayso. Xilliga waxaa kuu soo gudbinaa qareennadaada ama xilligaa u baahato inaad faahfaahin arrintaa ka bixiso saa iskugu difaacda ayaad soo gudbinaya. Maxkamaddu ishkaaliyaad ama wax in uu caddaadaan ay rabto bisay su-aal kaa weydiinay oo ah xilliga lagu xiray waa goorma, taariikhda noo sheeg.
Taariikhda 11-kii bishii 10aad waa Oktoobar.
Okay.
Maalinta 11, Talaado, maalinta galab.
Bas, okay.
Xilliga horgeynta maxkamadda lagu keeno waa goorma?
Horgeynta waxaa ka horreeyay waxaa la geeyey godka Jilcow, kadib waxaa la ii wareejiyey xarunta dambi baarista ee CID.
Iska daa.
Waxaan joogay ilaa iyo 13-kii bishii 10aad.
Cabdallah, waxay raallahu Cabdallah, waxaan rabaa inaad mid ogaato: maxkamaddu su-aalahay ku weydiinayso ma aha su-aalo challenge adiga lagugu challenge garaynayo, laakiin arrintaada maxkamadda hortaa la siiyey, maxkamaddu go-aan uga gaarto.
Waxaa horgeyntii ugu horreysay
Waxay u baahan tahay waxa u muuqda inay ogaato. Marka waqtihaa iskaga bixin. Xilliga lagu xiray waxay ka muuqanaysaa xilliyadan aan ka hadlaaye. Horgeynta xilliga lagu sameeyo waa goorma?
Horgeyntii ugu horreysay waxay ahayd 13-kii bishii 10aad. Waxaa ku xigtay 16-kii oo mar kale garsoorihii codsaday inuu arko la iga wareejiyey oo garsooro kale la ii geeyey.
Okay, damaanad goorma lagu siiyey?
Damaanadda ugu horreysay waxaa la siiyey 16-kii bishii 10aad 2022.
Goorma damaanadda lagala laabto?
Intaan damaanadda la igala laaban waa la xiray mar kale. Xaalad caafimaad ayaa ugu soo baxday. Waxaan weydiistay qareen. Waa mahadsan tahay. Warqadda damaanadda koowaad ee 16-ka kuma qornayn wax shuruud ah. Xafiiska garsooraha ee aan ku aragnay maalintii 16-ka wuxuu yidhi: qareennadaada ayaa maxkamadda imaan doono, iska bax, shaqadaadina qabso, isa soo daawee, adigu laguma baahna. Waxaa ila joogo qareenkayga Daahir iyo qareennadii kale oo maalinta ila fadhiyey. 18-kii ayaan waxaan u baxay safar caafimaad. Mar kale waxaa la ii istaagay garoonka diyaaradaha oo taliyaha NISA ee garoonka ay iga qabatay, waxayna igeysay CID da. Maalintaas damaanadda la igalama noqonin, laakiin waxaan warqad helay damaanad kala noqosho ah 22-dii Oktoobar oo ahayd 3 maalin qiyaastii kadib markii dib la ii xiray.
Wax yar, waxaan rabaa inaan wax qorto, adigana faahfaahin dheer geli. Marka taariikhahan rabaa bis inaan ogaado.
Okay.
18-kii bishii 10aad ayaa lagu soo qabtay.
Mar kale.
Mar kale adigoo aeroboort ka baxaya. Warqadda damaanadda ma aragta adiga maxkamadda?
May.
Taariikh ma leedahay?
Tan dambe, 22-ka Oktoobar.
22 Oktoobar ku qoran.
Ah.
Okay, warqadda maxkamadda racfaanka ka soo baxday ee damaanadda lagugu sii siiyey mar kale bannaankii xorriyadda kumeel gaarka ah goormay ku taariikhaysan tahay ama waqtiga taariikhda goormay?
Waxay ku taariikhaysan tahay 22-da Oktoobar 2022.
Warqad 22-ka, warqad ka horeysa oo damaanadda lagaala laabtay oo maxkamadda ka soo baxda gobolka ma jirtaa? Ya.
19-kii ayay ku qoran tahay taas, laakiin ima siinin CID da.
Okay, wax yar, wax yar. 19-kii aa damaanadda lagaala laabtay, 22-kiina damaanad yaa maxkamadda racfaanka dib kuu siisay?
Dib ii siisay 22-kii.
Okay, isku darka inta ay xirinta oo xabsiga ku jirto waa imisa?
Guddoomiye, ilaa maantaan xiranna. Warqadday damaanadda haddaa fiiriso waxaa ku qoran inaanan shaqayn karin, hadli karin iyo inaanan safri karin.
Su-aashaas ma rabo jawaabtaas inaa isiiso. Inta xabsi aad ku jirto oo xorriyaddu kaa maqneed, xorriyad ku meelgaar hadda haysataa, hadda xabsiga adoo jeebaysan ma maxkamadda lagu keenay? Waa maya. Inta xabsi aad ku jirtay.
Isku darka godka Jilcow iyo miyaa sheegaysaa CID?
Ah.
Godka Jilcow ilaa CID waxaan ku jiray laga bilaabo 11-ka Oktoobar ilaa 22-ka oo ah qiyaastii 11 beri.